Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xayiraad ku soo rogeen soo dejinta dhammaan gawaadhida gaarka loo leeyahay ee ku shaqeeya shidaalka si ay hoos ugu dhigaan ku tiirsanaanta shidaalka xilli uu dalkaasi soo food saartay dhaqaale yari ba'an. Wasiirka Gaadiidka iyo Saadka dowladda Federaalka Itoobiya oo la hadlay xildhibaanada baarlamaanka Addis Ababa ayaa sheegay in dowladda ay doonayso inay dhiirigeliso isticmaalka gawaadhida korontada ku shaqeeya. Itoobiya ma soo saarto shidaal, waxay soo dejisaa shidaal iyadoo adeegsanaysa kaydka lacagta qalaad ee aadka u kooban. Dhanka kale, waxaan soo saarnay koronto badan. Wasiirku wuxuu yidhi kordhinta korontadu waa mid la awoodi karo. Sida laga soo xigtay hay'adda dowladda u xilsaaran soo iibinta shidaalka, in ka badan 4 bilyan oo dollar ayaa loo baahan yahay si loo daboolo baahida shidaalka ee dalka sanad maaliyadeedkan. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyay la halgamaysay siday u soo jiidan lahayd maalgashadayaal shisheeye, inkastuu dhammaaday dagaal sokeeye oo ba'an oo ka dhacay waqooyiga gobolka Tigray, iyadoo heshiis nabadeed la saxeexay dabayaaqadii sanadkii 2022-ka. Colaadaha sii socda ee qaybaha kale ee gobolka ayaa hoos u dhigay sumcadda waddankan oo ah aag ku habboon maalgashiga. Iyadoo ay jiraan ilo tamareed oo dhowr ah oo laga heli karo Itoobiya, baabuurta korontada ayaa dhaqaale ahaan micno samaynaysa, sida uu sheegay wasiirku, iyadoo lagu muransan yahay biyo xidheenka weyn ee Itoobiya Grand oo ku saabsan Niilka Buluugga ah ayaa la filayaa inuu dhaliyo 5000 oo megawatt oo koronto ah markuu si buuxda u howlgalo. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay dowladda ku mamnuucayso baabuurta ku shaqeeya tamarta shidaalka ayaa dhaleecayn kala kulmay isticmaalayaasha baraha bulshada, maadaama qaybinta korontada ee dalka ay tahay mid aan la isku halayn karin.